Waxba kama qaadayso odaygaas Facebook baalkiisa iyo maaragtay waxa hata ka qaadi malihi. Somaliland forever waa la taageeri oo maaragtay lama joojinayo. Waxaan ku taageeraynaa aqli saliima, horumar, waxaasaan ku taageeraynaa. Somaliland cid ma xaasidayso, cid han report garayna male. Hadday report garaynayso, Xasan Sheekh bay mar hore xabsi ku hubsan lahayd moogta. Somaliland waa daacad moogta, waa ma daacada aadagayso, daacadnimadaasi ku caanamaashay oo maaragtay horumarka ku gaadhay Somaliland. Somaliland xaasid maaha, laakiin adigu xaasid baadan ka baxayn weligaa. Thank you, Mo Kabanura, thank you. Baadagayso, adigu xaasid baa tahay, meel lama gaadhayso, never. Xaasid isagaa kabihiisa cuna, kabahaaga unbaad ruugi sida waraabaha saanta engega kolku ruugo waraabuhu. Ora, asalaamu calaykum Saami.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiirow.
Waa lagaa qaaday, ku soco.
Caawa inaad horta aad baan ku salaamayaa wanaagga iyo xaqiiqda iyo inaadeen waxa guurisay dhabta aad ka hadasho. Nin been been ku hadla, nin cid waxaa guurisaa sida waxaa guurta dhaqankaa malihid, nin xaqiiqda ka hadlo inaadana waxaa guuri jira ka sheega. Dadka qaar baa ka bukooday caawa kaa kula waxbaan kaa furayaa. Waxaanu leenahay waarkii saasiye iska hadlow inay yiri ya.
Aad iyo aad.
Iska hadlow inay yiri.
Khadkaa kaa cas, aad iyo aad baa mahadsantahay Sami. Sami.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, ku soco.
Xabashadii ku dhashay waa sumada beenta baa ka dhaaftay. Hooyada waa.
Way iga qosliyaan ogta, wallahi billahi way iga qosliyaan. Oo nimankii aad oo nimanka kaadidaa ku dhegtay ka waran, war inay keliyu istaagaan baan keliyuna iskiin taagaan, aad iyo aad baan uga baqayaa. Maanta horta maxaad u soo ururteen belukaadiyo? Aniga maanta ma war cusub baa hayaabaad maqasheen? Maanta maxaa ini keenay belukaadiyo? War adduunyada ilaah. Hor Kaysi, haye, Kaysi baa haddana ku xigay. Kaysi, maxaadna odhan doontaa maanta? Maxay maqleen?
ورحمة الله وبركاته. وسلام أحمد شريف وآله وسلام أحمد بشير.
Haye, waa lagaa qaaday.
Horta anigu bini'aadamka waan ka yaabaa oo gabadha waan ribooraya.
Thank you. Diyaaradaha la soo turay maanta, wallahi billahi, thank you. Maanta diyaar maanaa weli diyaarada ma arkay. Thank you, thank you. Haye.
Qofku noloshiisa ka xumaada.
Kabanura, thank you, thank you very much.
Daacadda u fadhidaa ilaahay baa u hadlaysaa, ninkaa bini'aadan baa tahay, laakiin qadiyadda ay ku taagan tahay dee qofku haddii aan ku taageersanayn gaaskaga baxa meesha aayo dhaafay.
War hay, ma Abii bay moodeen mise Muuse ay moodeen? Horta kaadiyo maanta kaadidii baa ku dhegtay, subxaanake. Maanta iyo ware maanta weligayba ma arag sidan oo kale. Maanta waxay maqleenba meesha way ku soo daateen. Ma waxaa la yidhi odaygaa u tago oo wada caaya? Odaygan oday cay u joogsanaya maaha, oday waxa weeyaan maaragtay haa, aniga
Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye Axmed, oo sheekada cidna u joojiyo sheekadaada wado ilaa saa ilaa yeelka furtay waa ilaa yeelka furtay halkaa hoose fadhiya oo ku dhegeysanayo.
dubkaygaasa iskaad. Aad iyo aad baa mahadsantay Muscab. Okay, Muscab, Muscab.
Muscab.
Male maqlaa, male maqlaa.
Waa lagu malaa si fiican.
Horta niyahow, ninkaan aad sawirkiisa gadaal soo dhigatay waxa weeye heshiiskiisana, adiga heshiiskiisana shaqeey ma doono. Wixii oromaraac ahna insha Allah mar dhow kulli qoortaa laga wada jaray.
Ma Al-Shabaab baad ahayd qoorta laga jaray? Hadda gowraca way baratay Al-Shabaab.
Soomaalida wallaahi,
Al-Shabaab gowrac ma dhib ku leeyahay?
Soomaalida boota kaga hadhay booto.
Al-Shabaab horey wax Hawiyaad gowracdaan, iska dhaaf oromaad sheegi, hawiyaad gowracdaan. Ku soco,
Way bootaynayaan, iyagoo xaar ku dhex fadhiyay bootaynayaan, xaarkoodii baa daag yaalla.
ku soco kama nuurhan.
Tamar ay iskaga qaadaan bay laayihiin xaarkoodii iyo wasakdoodii iyo qurunkoodii iyo dhiigoodii iyo hilibkoodii baa ag warwaran, lafahoodii baa ag yaalla.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shalay ugu dambeysay qarxiyeen, shalay ugu dambeysay maqaaxi bay qarxiyeen.
Markaasay rabaan inay booteeyaan, ay afka ka hadlaan.
Aad iyo aad.
Wallaahi bulaacaday dhex jiifaan iyo xaar iyo kaadi.
Sax.
Markaasay adduunka Soomaali baa ugu liidata, wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Aad iyo aad, ku soco.
Markaasay rabaan inay halkan qof hadlayo oo damiir leh ayay rabaan inay damiirkiisa xidhaan ay jeediyaan.
Haye.
Marka Somaliland waa socotay dhe, way tagtay, heshiiskaas iyuu idin dhibin.
Waan kuu soo celinaya, anaa kuu soo celin, live aan ku jiraa.
Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Sax.
Waar tiina soo ururiya, tiina Soomaaliya soo ururiya, Somaliland faraha kala baxa. Way tagtay Somaliland, ilooba ciddo way tagtay ilow.
Somaliland meelay ka soo qabtaanba ma iyagaa la dee, waayo Somaliland waa dowlad.
Ciddo way tagtay, ilow baanu leenahay.
Iyagu ma dowlad ba? Ilaa iyagu waa fadhi ku dir, iyagu waa fadhi ku dir, ma dowlad ba? Iyagu waa fadhi ku dir.
Waa fadhi ku diri, weliba fadhiga ugu liita wey.
Ha, fadhiga ugu liitay ku jiraan kolka.
Adduunkana ayagaa qaxooti ku ah oo adduunka Soomaali baa daadsan qaaradaad aragtaba.
Aad iyo aad.
Wadankoodina waa adiga arkay sida loo gelayay, u gubayaan ay u gelayaan.
Sax.
Marka ayagaa Soomaali ugu ayaan daran adduunka.
Waa run.
Hugeeda cuntaa la yidhaa, hugeeda cunta, lafaheeda cunta ku dhaha.
Thank you.
Mayagaa hadli kara jeelasha adduunkana iyagaa ka buuxa.
Aad iyo aad.
Habeen walbana waad ila joogtaa Maraykana maydkoodaa yaalla oo lagu dilaya ilmahooda qurbaha isku dilaya.
Ku soc.
Maxay ka hadli Soomaali? Yaa dila maajinabi kale iyagaa ismariya.
Muqdishaa la isku Muqdishaana la isku dilaya oo la isku dubanaya, hal meel loo noqdo ma jirto.
Muqdisho daaba hadalkeeda qurbaha meel la gala la laayo, dhalinyaradii kala baqanaysa.
Haye.
Yaa mariya? Iyagaa ismariya. Soomaali markaa hugeeda cuntaa la yidhaa, lafaheeda cunto, dhiigeeda cabto. Inay booteeyaan wallaahi waan ka khajilaa, oo ay faanaan waan ka khajilaa, waan ka aamusaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay
Aanun cidiyaha iska guraynin ina qof kale cidiyihiisa u tilmaamo ceeb bay igu tahay.
Aad iyo aad, wallahi waa runta, waa runta. Waa maanta horta maanta waxay maqleenba, waxbay maqleen, sheekay maqleen maanta war.
Waxbay maqleen oo waa dee soo fadhi ku dirir maaha oo dabadii kalluunka yeesheen siday dabada dhulka ugu xoqayeenay war u sugayeenay.
Ah. Ah.
Cidiya wasaqlana dee hadda waxay wada qaateen taleefana, moogtahay? Adduunkii marka waxay moodayaan in taleefonka lagu gaadho.
War maanta ma Muuse iyo Abiy baa wax saxeexaya? Anigu taan u malayn waa
Maanta waxbay maqleenoo way soo waasheen.
War Muuse iyo Abiy ma heshiiskii bay saxeexayaan maanta? Waa tani si maahan.
Maantuu dhacaya malaha oo waynaan ogeyn inagu iyo iyagaa soo
Annagaana ogeyn baan u malayn maanta malaha heshiiskii baa la saxeexaya. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi haddii heshiiska la saxeexo anu dagaal ma rabo buu yidhi, moogta. Aljazeera uu siiyey shalay baa la yidhi waraysi malaha qaybta af carabiga uu siiyey, wuxuu soo saaray in Somaliland iyo Ethiopia MOU hadday saxeexdaan anigu aan anu arag wax problem uma arka buu yidhi. Hadda waa soo degay Xasan, wuu qasgooyey, xabkii baa ka soo daadanaya. Aad iyo aad ba mahadsan tahay Kabnura saa ugu jira Orlando, Orlantel, Orientel, Orientel, Orientel qof wata waan ku dejinaya haddaadan.
Soomaalida isdilaysa mayadaa dhaanaa ka hayd maanta Soomaali baa isdilaysa lahayd.
Okay, noqonaya aamu aamu ha isku hadline.
Orient Orientel, Orientel.
Nacas nacasi dhashay baa tahay, aamus.
Okay, waan kaa tuuraya meesha. Orientel waan tuuraya sug. Okay, Mohamed.
Maxaad ii tuurtay, Xaaji Axmed?
Mohamed.
Axmed, maxaad ii tuurtay inaad isku si baynu wax u wada wadnaa, laakiin waan isla fahmi weyn.
Waxaan kuu eeg eeg, adigu waa degdeg, eeg eeg, adigu waa degdeg badan tahay. Anu qof kalku degdeg badan yahay ma jecel. Wax hubso horta. Annagoo dariiq mida adiga iyo anigu dariiq midaa taan soconnaa. Qofka hadlayana qofkii hadlayay ee dariiq midaata nala socday baad aad rabtay inaad ataagtid.
Waan ogahay,
Kolkaas ahaan baanan intayna sheekadu meel culus kula gaadhin yaan kaa tuuray.
Ma taagayn, ma taagayn, ma taagayn, ma taagayn.
Dhowr cisho, dhowr cishaan ku arkay, dhowr kaa cishaba waxbaad weerar baad dhaqaaday.
Ma anu wixii midnimo ka sheekeeya, wixii midnimo ka sheekeeya Somaliland oo dal kale ah ma dhegeysan karayo inaad.
Dariiq ma eeg eeg, dhegayso saaxiib, saaxiib Maxamed, dhegayso. Maxamed, dhegayso saaxiib. Dariiq midaataan soconnaa adiga, aniga iyo qofka dariiq midaataan wada soconno, sababtaad u ataagi maxay tahay? Degdega iska dhaaf, wax hubso horta. Qofka hadlaya af Ingiriisiga ku hadlayay ma anaguna ataagay mise anaguna taageersan? Anaguna taageersana. Waayo u ataagaysaa? Daraad sidaasoo kalaad samaysay, waan kuu dulqaatay, laakiin anigu ma rabo inaad wax ataagtid, ha degdegin. Waayo wax midaataan wada rabnaa, maxaa u degdegi adigu? Ha degdegin. Jooxo.
Okay.
Jooxo.
Haye.
Jooxo, ninka jooxo wata.
Asalaamu calaykum.
Haye.
War Axmed Bashiirow,
War haye.
warsee tahay?
Waa la fiican yahay. See taada? Ma islaam baan ahay? Islaan dhasha, islaamaha dhalaa la yidhaha. See tahay? Maad waalantan iyo
Way walaal, xaaladda ka waran?
de haya, iga horta taa raaligelin see
Waxaa lagu soo qalloocini salaantii islaamaha iyagaa ku soo qalloocini.
Salaanta aniga eeg, salaanta raaligelin ka bixi horta. Islaantu markay umushaa la dhahaa see tahay inta subaxa loo tago. Anigu kolka aniga ma islaam adag moodaysaa?
Maya, warkiina Axmed Bashiir tahay, ii waran.
Haye, wakaa ku soco, haya ii waran, taasa halkaasa ka soco, hay ku soco.
Aniga waxaan ku yidhi inaadan waxba ma quusadid miya, beensi kama wanaadid miya?
Okay, waxaan ku weydiiyey Nimankii oo nimankii ogaadeen waxa Jubbaland bay isku qaadeen baa la yidhi. Maxaad ka war haysaa nimankii ogaadeen Jubbaland bay isku urursanayaan baa leeyahay ONLF adiguna ONLF baa tahay. ONLF Jubbaland maxay isugu urursanaysaa?
Ethiopia xaaladeenu arkayna walaal, wadanka kula joognay mar haddii ay Axmaaro isxoreysay, Tigray waa halkaa make.
Aabaha cun bax waryaa daqsiga naga buufiya maanta. Subxaanaka yaa rabbi. Maanta jooxaana waan iska garanaya kolka horeba adigu jooxaaba kuu qoray, waan iska garanaya inaad aad tahay. Fard soo taago Cabdi Wahaab, adigu jooxaabaad sheeganaysay. War ogaadeenka anigu geela iska raaca, inigu geelina iska raacda adeer. Ogaadeen haddaad tihiin, waayo dowladnimo iyo waxan shaqo kuma lidiin adeer, taariikhna uma lidiin dowladnimo iyo waxan taariikh uma lidiin, waayo aayar geelina iska raacda. Geela waan idiin iibinaynaa, geeliina gabayga la daba socda oo maaragta halkaa ka wata. Inagu waanu ognahay, moogtahay, laakiin raggii dowladnimada iska lahaa waxaa nimankan Somaliland dadkii dowladnimada sameeyey ee la baray weeyaan. Hawiyana waan isku ognahay wuxuu ahaan jiray, laakiin imika qolo kastaba dee dowladnimada isku soo qaaday moogta hadda. Ha qolo kasta waxaa noqonayaa bay leedahay moogta, dhibka taasaa keenta. Laakiin maanta ma Muuse iyo Abiy baa wax saxeexaya? I don't know, something wrong, waxbaa jira maanta. Waxay taas way naga qarsoontaan u malaynaya.
Axmed Bashiir waa axadna weeyaana ku darso.
Ama xataa.
Haa, maanta waa axada, ku darso, filinjeeradaa iska furan.
Hay.
Waxa weeyaan waa gacantuunbay ku tiigsanayaan.
Hay. Maanta waxbaa cusub maanta. War cay bay la soo wada doonteen, moogtahay. Cay odaygani cay waxba kama qaadayso. Odaygani waa oday aan u soo galay meesha in maaragtay la ibaadar gareeyo. Waan u soo galay meesha, dulqaadkeediina waan leeyahay. Waxaad doonaysa in akhriya, laakiin tala waxay u taallaa maaragtay Somaliland iyo Ethiopia u taallaa. Idinka cid wax inaga weydiinaysa haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee cid idin odhanaysa war maxaa tihiin idin odhanaysa ma jirto. Somaliland iyo Ethiopiana yoolkoodii way gaadhay.
አጠር ያለ ታሪክ እስኪ ልንገራችሁ።
Somaliland yoolkoodii way gaadhay.
ሶማሊላንድ እና ሶማሊያ ክፍፍላቸውን የጀመሩት
Yoolkii Somaliland way gaadhay, horumar bay ahayd, horumarkii waa la gaadhay oo dib looma celin karayo. Horumar bay ahayd wax la rabay, horumarkii waan taagannahay, wuuna sii socon doonaa horumarkaasi. Hadda waa bilow, laakiin waa sii socon doonaa. Haddaad horumar rabtid ood leedahay anna horumar baan rabaa, you are welcome. Maya, horumarra ma raba anigu inaa halka Ha.
Shariifo. Bashiirow. Iga raallaaho, iga raallaaho. Horta anu bilad baan ku hayaa daala iyo bilad geesinima baan ku hayaa, waana sii baxayaa in adeer.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan.
Haddii Ilaahay ka dhigo khayr badan waan ku rajeeyey, guulna waan ku rajeeyey.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan.
Biladana waan ku jiri doonaa insha Allahu, bilada aad u sarreeya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan.
Waan sheegayaa in adeer.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Thank you Kayse, aad iyo aad baa mahadsantay. Balaad dhegeyso.
Hayena.
Waxa weeyaan annagu yoolkii aan lahayn adeer gacanta midigtaan ku haysanaa. Xasan Sheekh wakaa xabka daadiyey maanta eed arkaysay shalay Aljaziira kolkuu waraysiga siiyey. Xab daadin baan u aqaanaa. Xab kolka la daadi neef ku daadiyo ee maaragtay ilmaha ku xiga xab kolkuu la bash u siiyo. Xasan Sheekh xabkiibuu bash ka siiyey shalay toole. Wuxuu yidhi MOU kama soo horjeedo. Okay, that's good. Waxaad dhegeyso, annaguna rabshad ma rabnaba dii. MOU-ga Xasan Sheekh kama soo horjeedaa, rabshad ma annagaa rabnaba. Intaan rabnaba intaan bay ahayd.
Intaynu rabnayba intaas.
Ha, waxaan rabnay wax kale ma ahayn. Waxaad dhegeyso, Xasan Sheekh annagu waxaan soo jiidanay intaan bay ahayd. Intiina wuxuu yidhi kama soo horjeedo. You are welcome baan leenahay annagu. War horumar baan rabnaa iyo nolol baan rabaa. Adiguna noloshaa iyo horumarkaasaad u baahan tahay. Al-Shabaab mar kasta ku qarxiso ood ka nasataad u baahan tahay. Shalay ugu dambaysay maqaaxi baa la qarxiyaan maqlay.
Warkaa maan ogeyn be.
Ha.
Ma xaqiiqadu wajahay?
Waa kan, ha.
Xaqiiqadu wajahay xaqiiqada.
Dhegeyso, waa kan.
ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር በር ስምምነት መተግበር ብትጀምር ጦርነት የማወጅ ፍላጎት የለንም ሲሉ ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ተናገሩ።
Dhegeyso.
የቪላ ሶማሊያ አለቃው ከአልጀዚራ የአረብኛ ክፍል ጋር ትላንት ምሽት ባደረጉት ቃለ መጠይቅ ኢትዮጵያ አቋሟን ትታ ትመለሳለች ብለን ተስፋ ማድረጋችንን ቀጥለናል ብለዋል።
Ha qaybta af carabigiisa.
እየተካሄዱ ያሉ ዲፕሎማሲያዊ ጥረቶች ኢትዮጵያን ሊያስቆሙልን ካልቻሉ ግን ከጦርነት መለስ ያሉ ሁሉንም አማራጮች እንጠቀማለን ብለዋል። ሀገራቸው የግብፅና ኢትዮጵያ የውክልና ጦርነት አውድማ እንድትሆን እንደማይፈቅዱም አስታውቀዋል። የሶማሊያው ፕሬዚደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ በኢትዮጵያና ሶማሊላንድ መካከል በተፈረመው የባህር በር ስምምነት ሀገራቸው ከኢትዮጵያ ጋር ጦርነት እንደማትገጥም ተናግረዋል። ፕሬዚደንቱ ከአልጀዚራ ሙባሽር ጋር ባደረጉት ቃለ ምልልስ የሶማሊያን አቋም ገልጸው ዲፕሎማሲያዊ ጥረቶች እንደሚያሸንፉ ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር በር ስምምነት መተግበር ብትጀምር ጦርነት የማወጅ ፍላጎት የለንም ሲሉ ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ተናገሩ። የቪላ ሶማሊያ አለቃው ከአልጀዚራ የአረብኛ ክፍል ጋር ትላንት ምሽት ባደረጉት ቃለ መጠይቅ ኢትዮጵያ አቋሟን ትታ ትመለሳለች ብለን ተስፋ ማድረጋችንን ቀጥለናል ብለዋል።
War maxaa tiri Onkodow?
እየተካሄዱ ያሉ ዲፕሎማሲያዊ ጥረቶች ኢትዮጵያን ሊያስቆሙልን ካልቻሉ ግን ከጦርነት መለስ ያሉ ሁሉንም አማራጮች እንጠቀማለን ብለዋል።
Onkod maxaa tiri?
ሀገራቸው የግብፅና ኢትዮጵያ የውክልና ጦርነት አውድማ እንድትሆን እንደማይፈቅዱም አስታውቀዋል። የሶማሊያው ፕሬዚደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ በኢትዮጵያና
Onkodow, adigu iska bacbaclow.
Axmed, Onkod waa Somalilander maseersan weeye.
Maaha Somalilander, maaha. War Somalilander maaha ninkan, waa wey.
Wallahi waa Somalilander maseersan oo 571 waa qaadkiina afdiinla wey, waa ila gaal maanaya.
War waa ogaadeene. War ma ahane, wax weeyaan waa ogaadeen ninkan, waa nin ogaadeen, waa ogaadeen weeyaan ninkan, ama waa Ciise ama waa ogaadeen, labadaa mid buu noqonayaa. Annaga ayaa
Wuu ooyayaa shaashada.
Kabanuura, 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 iigu soco, iigu soco, bal waxaan kaafe yar baan diirsanayay.
Shaashada xoog u garaac, caloosha ha iska kaa socota adig iyo intii kula midaba. Waxaanu leenahay horumar buuxa ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, haysanaana helnayna.
Kaabay waa kaa qirtay, kaabay waa kaa qirtay, magacaan sheegay ee kaabay waa kaa qirtay. Wax soo qoray reerka Baawa ninkan 571 buu ku qortay, waa qaadkiina afdiinle, anaa cuni jiray dadarta. Waa caddo gudo oo kale, waa caddo gude oo caddo gude u shaqeeya, caddo gude.
Guda wey.
Waa gondhabyadii caddo gude weeye.
Waa kooxda xune afka madmuun lahayd, meelaha afka la dhacaysa weeye.
Cadda guduuna waa ayo? War cadda guduu waa
Waa waxa Xasan Sheekh daba leefleefaya, dee kabaha u qaada Xasan Sheekh.
Cadda guduu ma reer Somaliland ba?
Waayo, waa reer koonfureed weeyaano, wuxuu u qaadaa kabuhu Xasan u qaadaa.
Haa, kani de waa xaggaas.
Ka niifiya Hargeysa.
Hargeysuu keensaday oo halkaasuu ka niikiyaayo, Xasan Sheekh buu kabaha u qaadaa.
Ma cadda guduhu?
Waa kooxda Xasan.
Ma maqline, ma kooxda ku xidhnaa ninkii odhan jiray Somaliland Soomaaliyan wax la leenahay, ninkii odhan jiray miya?
Waa waxa weeye, waa kooxahaas oo dhan waa isku wada xidhan yihiin waxaas.
Aad iyo aad.
Isku wada xidhan yihiin.
War waa Axmedo, waa jabhadda baarlamaanka iyo mataqaana jabhadda waddanka ku dhex dhuumaalaysanaysa.
Jabaadii baarlamaanka waa la isfeysay ku leeyidhi.
Waa oday yaroo wejigiisu wuxuu ahaan jiray mudqacad, imika u bararay siduu cunayo reerka dadka caydhoodii, wejigiisu wuxuu ahaan jiray mudqacad.
Oo kaale, jabhaddii baarlamaanka waa la sifeeyey baan maqlaye.
Jabhaddii way kala dhuumatay, hal mid baa dharbaaxa lagu dhuftay, way kala goysayba, midba meel buu ka baxayba.
Ma jabhadda in loo naxariistaba maaha kuwa.
May, kuwa waa gacan baa lala sugayaa.
No, kuwa Somaliland meel kuma leh.
Hal mar baa waxaa la sugayaa in aqoonsigaa lagu dhawaaqo, dowlad buuxda la noqdo. Waxaa la cuni doonaa sida quraanjada iyo jinacu isku cunaan.
Shacabka reer Somaliland inay dhagax tuur ku sameeyaan weyaan nimanka.
Shacabkiibaa waxa weeyaan aan kacayn oo hurdo oo kala baqanayo oo waxaan ku yidhi dee loo kala sheekaynaya, laakiin insha Allah way israaci doontaa. Qurun oo dhan waa la xidhxidhi doonaa insha Allah.
Wallaahi aaboodna de waa xanuunsanaya hadda, oo aaboodna waaba xanuun baa laleeyahay.
Aabahoodna shuban baa ku dhacay.
Aabood maanta waa sakraad baa laleeyahay, Ilaahu
Sakaraad wallaahi, marna ma ka baxdaa laleeyahay, marna ma ku jirtaa.
Wallaahi waa iyaguna dee taama lamid noqonaya.
Kuwo badan baa sidaa ku dambayn doona insha Allahu biidnillah, oo raba inuu dadkani dib u qaxaan oo dagaalo raba oo qurun raba, insha Allah waxay ku dambayn doonaan inay sariiraha koraan. Lama xishoonayaan. Xaalku waa kaasaan idin leeyahay. Maxaad haysaa walaal adiguna? Ma reer Somaliland baa tahay? Haa walaal.
Hadda maxaan u hadlayaa? Maxaa xiijiye hadda?
Waa reer Somaliland, waa seeflabood, waa seeflabood, waa seeflabood, waa seeflaboodka Somaliland ninkan ma taqaanid?
Seeflaboodka.
Seeflabood.
Axmed Bashiirow, laakiin hadda waa yara ilbaxayo, dadkii baa yara kala ogaaday ka siyaasadda fiican iyo ka xuna iska dhex orodka ah.
Kani maya, waa seeflaboodka ay aad uga dhadhacsan tahay reer Somaliland, aad uga dhadhacsan tahay, waa seeflabood weeyaan.
Wallaahi sidiisaas oo kalean oo dadka Somaliland dhiigga kaga qoran tahay, Axmed Bashiirow. Ciyaal baan Maraykankaa ku dhalay. Wallaahi waxaan Sanad walba Hargeysaan geeya, tigidkaan u jara. Hadda way tageen, waa kuwa codaynaya, waa carruurtaydii Maraykan ku dhalatay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi way tageen oo tigidkaan u jaray, waana codaynayaan. Muuse Bixi baanay ugu ridayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waad sasata loo baahan yahay taa.
Darad baan ahay oo halka ka yimi calankani ee laga soo jiiday baan ogahay iyo halkii loo maray.
Aad iyo aad dhibkii loo maray waan ognahay, dhib badan baa loo soo maray calankan, rag baa qabriga u galay. Maaragtay calanku ku bilaash maaragtay saa un ku yimid maaha, ciyaar ciyaar ku yimid maaha. Calankaada dhiig baa loo soo shubay, dhuuxna waa loo soo shubay. Kolkaa calankaa in maaragtay la xajisto oo maaragtay lagu mintidaa loo baahan yahay. Ha baal hadday wada dhasheen, kolkaasay arkeen Somaliland oo dhisan oo Hargeysa oo wada dhisan, Somaliland oo wada dhisan oo wada barwaaqa. Kolkaasay soo kacday ku leedahay Soomaali baan yaan ninka diidan Soomaali baan inaan la qaybsano wax. Saad sheegi.
Soomaali soo tii diyaaradda dabada igala martay ilaa
Shalay yaa garaacayay? Shalay meesha yaa garaacayay? Soomaali ma Ku soco Farxanow.
Cabdow. Haa Axmed, waxaa kuga taban salaamaya dhammaantiinba. Horta Somaliland waanu wadanahay. Siiba horta anigu anaa xigsado inaan leeyahay aaminsanahay, ma fahanti?
Hay.
Oo ummadda kale waan ka xigsadaa, ma fahanti?
May umadka ma reer Somaliland kama xigsanaysid. Reer Somaliland waa qaran Somaliland, maaha qabiil.
Maya, waan ka xigsadaa, waayo dowladdan anaa dhistay, anigaa taagay, nabadeeda anaa keenay, anigoo nin maxaasaha, ma fahanti?
Haa, Mahad Casaa waa runta, ku soco. Hay, haa, Mahad Casa iyagaa Boorama lagu Boorama lagu dhisay.
Anaa keensaday. Waxaan ifka ugu necebay markaa arkay nin Samaroon oo la Isaaq bay gubista.
Ma jirto warkaas, Samaroon iyagaa dhisay ba dowladda.
Inaadeer munaafiqiinta ku hadlo waxaa.
Soo ma garan? Marka waddankan hajeclaan ka leenahay, waa wada leenahay, inta munaafaqada ayaana dhegeysan.
Aad iyo aad.
Lama
Haa, waxa weeyaan eeg.
Hore ha loo socdo horey.
Shalay nin Samaroona ayaa bres.
Saaxiib, waan ku salaamay. Ninkaa qolka haysta niyo mujaahid baa tahay, waan ku daawaday had iyo goor. Maantoo keliyaa soo qabsaday, waxaan sidhi ninkaa mujaahidka aad salaantid, hawsha aad wado iyo wacyigelinta aad wado aad iyo aad baad ugu mahadsantay.
Allah yasalimak. Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay, ka dhereg, ku soco.
Wacyigelin fiican buu wada Axmed Bashiir. Markuu sidaa u leeyahay giftiga ku dhufta qolka
Si fiican buu wadaa, si fiican.
Waan ku dhufanay, waan ku dhuftay, waan ku dhuftay, waan ku dhuftay, waan ku dhuftay, insha Allah.
giftiga ku dhufta
Libaax ku dhufta. Giftiga libaaxa ku dhufta, libaaxa ugu khatarsan.
Ku dhufta inaadeer yuu qolku xidhmine ku dhufta. Waayo kuwa riboonaya ayaasha
Soo tuura Somaliland, reer Somaliland, libaax soo tuura, libaax, libaax.
Yaa haysta.
Xabad libaaxa la soo tuuro.
Thank you, Amal, Amal, thank you. Amal, thank you.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Iminka laga bilaabo qolkan customer baanu noqon doonaa, insha Allah. Waan soo fadhiisan, wax walbana waa kala heli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
You welcome, you are.
Ninkaan Maxamed Xasan waxaan leeyahay, waddanka adigaa iskale, cid kaa lihi ma jirto. Qof waliba wuxuu doono de afkiisa wuu ka hadli karaa, wuu ka diidi karaa, wuu ka caytami karaa, laakiin isagaa iskale. Waddankana ummad baa ku wada nool, dad baa ku wada nool, bulshaa wada le, ummad baa Ilaahay ku wada abuuro wada le. Marka laga yimaado wadanimadana de wax isku wada ah oo ehel wada ah. War to make long story short, dhammaantiin waa salaamantiin. Axmed Bashiir oo aad baad u salaamantayn, adeer.
Waan kaa qaaday walaalkay, you are welcome. Soo dhawow, qolku waa qolkaaga, su soo dhowow.
Waan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waryaa hiil qaran, hiil qaran.
Maanta booya salaamay Axmedow, adiga iyo Fiicantiin xaaladda adiga iyo inantaa ku jirta iyo Maxamedba.
Hiil qaran. Waa la fiican yahay, aad iyo aad.
Hawlo kalaan galay oo hawlo kalaan ku jira, maxaa
Waa la fiican yahay.
Maasha Allah.
Ku soco, waa la fiican yahay.
Wadanku waa guulaysanayaa, cadowgii Somalilandna waa lagu guulaysanayaa. Meeshan calanka Jamhuuriyadda Somaliland calankeedan laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah, wixii dabagala iyo wixii isdhahaa dhib ku samee iyo wixii isdhahaa xagga kale ka rog, iyagaa rogmanaya, iyagaa dhibaata ku dhacaysa, iyagaa ay faa'iide ka helaysaa Somaliland. Marka waxa weeye maanta cadowgii meel walba waa laga guulaysanayaa, heshiiskiina waa guulaysanaynaa oo ayaamaha soo socda sida caawa wararku igu soo gaadhayeen oo xaqiiqahan hayo. Weli warka xaqiiqaha maan keenin xagga ictiraafka, laakiin caawa xog baan ka ogahay. Hawlihii way guulaysanayaan, hawlihii way guulaysanayaan, waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Yusuf. Yusuf kani Yusuf wata muudka ka soo bax, mise muudka si looga bax ma taqaanin? Yusuf, waan ku dejin haddaadan hadlayn. Okay, iska dhaadhac. Mise muudkuna garan.
Ha ha ha.
Haye, ku soco, haye.
Dee waa layga soo horreeyo, dadka kaa soo horreeya siibaan lahaaye.
Dee heel qaran baa hadlay, heel qaran adun baa ku xiga, cid kaloo ku xigta ma jirto.
Okay, horta Axmed Bashiirow, tacsibaa halkan tacsibaa taallo oo waxaa imika geeridiisi laynoo sheegay mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Allaha u naxariista baan leeyahay.
Ilaa inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Ehelkiisi iyo qaraabadiisiiba waanu ka tacsiyadaynaynaa.
Ma run baa hadalkaas?
Haddaad Etoobiya tahay, haddaad Somaliland tahayba, tacsi baynu u diranaa.
Run Hadalkaas run ma yahay inuu geeriyooday?
Ha, waa la xaqiijiyey walaal, waa la xaqiijiyey.
War inaadeer ka daa, war inaadeer ka daa, inaadeer iminka waxaan arkayay isagoo Jabuuti ka degay oo laleeyahay hadduu soo degay.
Maya walaal, waliyo biyo tala wuu dhintay. Sawka maxaan ku dhahdaa tacsiyadeeyo.
Guul, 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 guul baan leenahay, guul alla naartaada, alla naartaada.
Mee walaal, wuu dhintay, wuu dhintay.
War inna lilah wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay, hadduu dhinto Allah yarxamu.
Anigu qof bini aadama si kastoo siyaasadda isugu hayno waxba dhimashadiisa kuma farxayo. Ilaahay ha naxariisto.
Walaal, iga yara baxa, tacsi uun baan dirayaa. Anigu waxaan ogahay uun baan tacsi ka dirayaa.
Ma ree Jabuuti baad ahayd? Suga, war bal suga, war muud gala.
Naxariista baan leh. Haddaan qodobkaa ka wareego, waxaan leeyahay Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa Etoobiya sheekadii way hirgashay, ictiraafkii waa lagu dhawaaqayaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hala istajiyo. Faraha dufan baa la du'i doonaa. In badan bay walaalaheen cakiseene, waa la ina ictiraafayaa. Taasina waa go'aan Etoobiya walaalaheena inala garab taagan. Waxa weye midooda IGADna way inala garab joogtaa. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay. Taasina waxaan leeyahay Somaliland cadowgeegu dee berigii hore oo meelahaasay ka qaylihi jireen, dhag ha u dhigina baan leeyahay walaalaha Etoobiya.
Laakiin haya saaxiib, halkaa dhaafiyo, halkaa dhaafiyo.
Berigii hore baa la soo dhaweeyey, imigaba waxaan ka hambalya baan ku leeyahay. Adna Axmed Bashiiro, waxaan ku inaad meel adag baad noogu jirtaaye, abaalkaaga mama buuxin karna, waad hambalyaysantay baan adar adna kule.
Aad iyo aad.
Aadna waan idin salaamaya.
Thank you. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waayo arrinta Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu dee horta noolaba waa dhimanayaa. Hadduu dhinto Ilaahay u naxariistaan leenahay, hadduu caafimaad, hadduu dee maarata xanuunsanaya, Ilaahay caafiyaan leenahay. Dhimashada qofka muslimka in laguma farxo, wax weeyaan qofka muslimka waa loo duceeyaa. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa daraad uu dhintay baa laleeyahay, laakiin we never know. Dowladda wax ka soo baxay ilaa hadda ma hayno. Nimankii aan xoogaal ku ahaa meelaha joogayna weli waxay caddeeyeen male. Kolkaa annagu waxaan leenahay noolaba waa dhiman, cid ku waaraysa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geellena hadduu xanuunsano Ilaahay caafiyo, caafimaadkiisa Ilaahay usoo celiyaan leenahay. Hadduu dhintana dee noolaba waa wada dhiman, Allah yarxamun baan odhanayna, wax kaloo odhan ma jirto. Cabdullaahi welcome, Cabdullaahi welcome. Kolkaa maaragtay hawlaheenaan sii wadanaynaa. Cabdullaahi, soo taag gacantaada, soo taag gacantaada. Ilaahay caafiyo. Maaragtay noolaba horta waa dhimanaya, hadduu dhimanayo maaragtay qof kasta uu dhiman, ma qof baa noolaanayo oo sii joogay meesha? No, no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal baan idiin salaamay dhammaantiin baa socda.
Waa lagaa qaaday Cabdullaahi.
Xogihii ugu dambeeyey haddaan idiin sheego, ninka Ismaaciil Cumar Geelle hadda ka hadlaysaan, new ninka ay ugu qoran tahay Seki Media oo weriye ka hoos wax ka howlgala Hargeysa, wuxuu sheegay hadda now, wuxuu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle soo caga dhigtay magaalada Jabuuti uuna fiican yahay.
Hay hay.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Shalayna waa idiin sheego, waxaan ku yidhi war xabaali waxba ma tarto, cid xabaal wax ka heshaa ma jirto.
Sax.
Ninka haddaa maanta isqabataan, berrito hadduu noolaado walaalkaa oo Soomaali, maanta haddaa isqabataan, berri hadduu noolaado, dee noloshiisa waxbuu kuu qaban karaa, laakiin nin dhintay nin dhintay waxba kuma qaban karo.
Aad iyo aad. Inaad heshiisaanba laga yaabaa.
Ma garatay?
Waa run.
Marka waxa weeye qof geeridiisana qof ku farxay markiisa horeba qof liitan yahayba.
Aad iyo aad.
Haddaad aragto qof geeridiisa ku farxay, isagaan wax jira ahayn, hataa haddaynu weligan col lahaano noloshiisa.
Kuwa Ciise ah yaa ku faraxsan oo meesha wareejinaya, wuu dhintay hayo oo meesha wareejinaya. Waa niman tolkiya, waa kuwa tolkiya waxaan wata.
War hanala soo doonan Waxa weeye Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxba inagu xabaashiisa ku dedejin mayno, maalintuu Ilaahay qoru dhimanaya. Waxaan leeyahay Somalilandarka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle u duceeye.
Aad iyo aad.
Xalayna waa idiin sheegay, iminkana waa idin leeyahay.
Ha u duceeye, ninkaa u duceeye.
Qofku markuu qof muslim, markuu qof muslim yahay, Soomaali yahay, u duceeya. Wuxuu doonaba idinka ku hayo idinka marka isagu idin maxaan ku idhahdaa.
Ismaaciilow, isagu maynoo duceeyaa? Isagu maynoo duceeyaa horta?
War bal sug, seeflaboodka, seeflaboodka,
Maxamed Axmed,
Waar maya, waxba yaana ducaynay, laakiin inaadeer ninkaa hadlayaa ku raacsanay, ninkaa Cabdilaahi baan ku raacsanahay, wuu ku mahadsan yahay.
seeflaboodka. War seeflaboodka muudka gal.
Waxba noo tari mayso geeridiisu.
Sax.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Waar Axmed Bashiirow, xaggaa Itoobiya niyo adigaa nagu xoogaansane, maxaad war ka haysaa wixii aanu doonay?
Sug bal horta, Cabdillahi baa hadlaya deeda. Cabdillahi horta aan ka qaadan wixii waa leen, isaguma dhamaysan.
aan idiin dhamay, aan idiin dhamay, aan idiin dhamay. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa ninkaas arrintiisaa soo koobaya, ninkan Maxamed la yaado in adeero. Qofku hadduu adiga xaasid kuu yahay oo xitaa adiga dhib kugu hayo, adiga waxa diintan waxay ku faraysaa inaad isaga wuxuu kugu samaynayo aad adigu wanaag ugu bedesho.
Aad iyo aad.
Lacalla hadduu xumaantu kugu samaynayay, adiga xagga Alle wanaag kaaga noqonaysa. Marka waxa weeye maadaama uu qof yahay xanuunsanayana, dee Xanuun qof xanuunsanaya aad leedahay dhimo, wax laga faa'iidayaana ba garanay. Macnaha xataa haddaan adigu kuu duceyn, adigu u ducee.
Aad iyo aad.
Miyaanad adigu Soomaalidu waxay tidhahdaa dee haddaan kala roonaan rooma dego, war haddii isagu xumaado waa laga roonaadaa qofka.
War war Ilaahay caafiyo Ismaaciil, Ilaahay caafimaadkiisa.
Reer Somaliland duciyo habaar midna ugama baahna Ismaaciil Cumar Gele, laakiin reerkiisii iyo qoyskiisii iyo magaaladiisii iyo wadankiisii iyo dadkiisii bilaa kooraanka iyo bilaa biyaha ahaa cuqubadoodii baa socota. Kuwaasaa duciyo habaar labadaba u hayo u samayn kara. Ciddu xukumayay baa uu ka galay nafsigaba ayaa habaaraysa Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga madaxweynena noomu ahayn, deegaanu leeyahayna maanaan deganayn. Waa faamligii uu la deganaaye Ciise iyo Cafar lahaa ayay u taallaa ducada iyo habaarku.
Hay walaal,
Ciise iyo Cafar bay u taallaa.
eeg walaal, hay waxa weeye walaashay Queen Guuleed miya guulaysata?
Ma waxa waan Kaabanuura.
Waxa weeye walaal, innaga macnaha wuxuu ina yeelay iyo wuxuu ina taraybo, adigu laba shay baa lagaa rabaa: inaad u ducaysiyo inaad ka aamusto, iska dhaafto. Laakiin inaad meesha xiqdi la soo fadhiisataan waa ceeb walaalo.
Ha, labada mid uun inaad samayso. May hadda qof dee ku farxayba ma jiro, laakiin annagu waxaan leenahay
Ciisaanaaba imika idiin sheegay.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, adiguna waxbaa ku raagina, ka soco, ka soco, ka soco.
Marka inuu dhintay un baynu sheegnay, qofkuna wuu dhiman karaa, ilaa waxa weeyaan ajasha Ilaahay nina lamay ballamina, geeridiisa waa la sheegayna shidaanaba mar dhaweytalaan uga tacseedaynayay.
Yaa sheegay balukaad Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf,
Wuu nool yahay hadu haysaan baaba qalada. Wuu dhintay, Allaha u naxariista baynu leenahay, waanu ka
Wuu dhintay, wuu dhintay.
Yuusuf, Yuusufow, Yuusuf,
tacseedaynanaa.
Iyo naartana Ilaahay baa u haya, dee cadaab iyo jannana Ilaahay baa u haya.
Ilaahay baa u haya walaal, Ilaahay baa u haya, laakiin innaga waxaynala gudbo waa qof muslina inaynu u duceyno dhahno Ilaahay maxaan kula qabriga ha u waasiciyo inaynu bay nala waajiba.
Yuusuf,
Itoobiya xukuumadeedii oo dhan baa u taxseedaynaysaa, balaha bulshadayba taalla, internet baad ku jirtaane, ma annagaa si gaara wax u aragnay? Ma
aawa halkay taallaa Yuusufow? Yuusufow, ma aragtay meelay tahay?
anaa kuu soo sheergaranaya walaal, anaa kugu soo sheergarayn doonaa.
Bal hadda ii soo shirkiray haddaad haysid.
Ha, anaa kuu soo sheergaray walaal, anaa kuu soo sheergarayn doonaa.
Hadda halka ku TikToka iigu soo sheergaray haddaad haysid. Waa adigu warka halkeed ka heshay Yuusuf?
Haye, anaa walaal kuu soo sheergarayn.
Axmedow, Axmedow, aniga midhiga maqal, midhiga maqal ina adeer. Waxa weeye Axmedow, Ismaaciil Cumar Geelle nin haddii nin hawraaba naaw hadda waqtigan saacadda xaadirka la joogo, ninkii dhimashadiisa jeclay ninkaa jeclay caawa naaw saacadda la joogo hadda wuxuu joogaa Jabuuti. Sidaa horta ku sheeg ku absharay Jabuuti waxa
Dhinac kalaad u raran tahay, ama Jabuuti ha joogo ama Faransiiska ha joogo ama Itoobiyada ha jooge, Ismaaciil inaadeer faraha noogala baxday, ma annaga maha madaxweynaha yagiye, maxaa kugu dhacay?
waa oga.
Ciisana ma nihin, Cafarna ma nihin, adeer noogala bax.
Haya, adiguna Cabdilaahi waxbaa ku celcelinaya, sheekada dhaaf. Ninkan hadduu nool yahay
Waa maxay sheekadaha wadayana qadhaarka?
Okay, arrinta Ismaaciil ha iska dhigno, arrinta Ismaaciil ha iska dhigno, danaheena aan ku soconno.
Ka bax arrintan.
Ha, danaheena aan ku soconno arrinta Ismaaciil.
Luxudkaanu ku sugaynaa.
Ismaaciil ugu mashquulsan.
Eegan Cabdilaahiyow, anagu luxudkaanu ku sugaynaa, xitaa Ilaahayna naartaa ku fogayaan luxudka.
Astaghfirullah alcadiim. War sug, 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 sug.
Madooba ha dhex fadhiisto, maxaa naga galaa? Ilaahay ba haya, ma annaga haya?
War seeflaboodka Somaliland, seeflaboodka Somaliland, eeg, seeflaboodka Somaliland mood geliye weeyaan. Reer Somaliland qaar baa seeflabooda moogtahay, seeflaboodka waa mood iska geliye.
Siyaasadda iyo beera kale siyaasadda iyo garanaysa siyaasadda waxay tahay meelaha la gaarin, laakiin waa ka baxaynaa halkaas aynu kaga gudbaynaa arrinta.
Ha, ha, reer Somaliland qaar baa seeflabooda.
Laakiin Axmed, waxaan kuu sheegaya maanta
Ay,
dowladda Soomaaliya war baa ka soo baxay oo waxay tidhi Ethiopia waxay qabsatay, waxa la joojiyey duulimaadadii tegayey riboodadii ay qabsatay dowladda Ethiopia waa la joojiyey wixii u baxayey maxaan ku dhahdaayey dhinacan ay Ethiopia qabsatay maxaan ku dhahayay meesha la yaabo.
ay, ha, afa 12-ka garoon.
Ha, waa laga xiray.
War may qabsane, awalba way joogteen, wad dhulkan iyadaa lahayde.
War bal hee sugdee, ninku ha ii warramee, nin yaro sugdee.
Wax alaala wax diyaarada u duuli karto cadcada ka duuli karto xagga aadi jir kartaa ma jirto.
Hay,
Waayo meesha Ethiopia qabsataa la yidhi. Arrintaas waa shuur anaa kuu soo sheegay taa. Waxaa kaloo jira Somaliland, qolada Somaliland kulul baa sheegaya oo heshiiskii Ethiopia iyo baa ka hadlayseen iyo Somaliland. Heshiiskii Ethiopia iyo Somaliland waxaan idiin sheegaya, xalayna waa idiin sheegay laba shay, laba kelmadood oo ku jira, laba qodob oo ku jiray heshiiskaas oo mid uu yahay in ciidanka Ethiopia la geeyo maxaan ku dhahday saldhiggii militariga badda iyo in Somaliland Ethiopia ictiraafto.
Daako Buraale soo taaga gacanta. Hay, ha, hay,
Labadaa wixii aan ahayn lixda kaleba waa la dhamaystiraya intaan labadaa lagu dhawaaqin.
ha,
10-ka bisha ilaa 15-ka bisha tobnaadna labadaa qodob oo keliya iyadoo ay harsan yihiin ayay arrintaas la gudageli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
hay, ha,
Waan idiin sheego, waxaan ku yidhi safaaradda Ethiopia ee Somaliland in safaarad buuxda laga dhigo, safaaradda Hargeysa ee Ethiopiana safiir buuxa loo magacaabo, ciidamada Somaliland kuwa
aad iyo aad. Sawkii la magacaabay safiirada mar horaa la magacaabay maaha?
Ha heshiiska ku jirtaan kuleeyahay macnaha, iyo in ciidamada cirka ee Somaliland la tababaro iyo kuwa dhulka, in labada dowladood ay iska kaashadaan dhinaca amniga haddii dal la soo weeraro, iyo in Ethiopia 70% ay usoo wareejiso waxa ay kasoo dejiso dekeda Jabuuti, dekeda Jabuuti loo soo wareejiyo Somaliland.
85% dhe.
Afartaasi way fuleen. Labaa hadhay, laba kasoo horeynaya in Somaliland ictiraafkeeda lagu dhawaaqo iyo in ciidanka la geeyo, laba kala hadhay, labadaa kalena ayaa asbuucan soo socday hirgelayaan iyaguna. Marka lixdaasi dhammaadaan baa labada dambena insha Allah la goynayaa. Somalilander kale waxaan leeyahay iska daaya habaarka oo horeynu u soconayna, inagu xiqdiga ma naqaano, xaasidka ma naqaano, calooshiina ha furaato, dadku ha iska noolaadaan.
Aad iyo aad.
Waxaynu ku liibaanaba waa intaa.
Aad iyo aad.
Inaynaan dadka xaasidin baynu halkaa kusoo gaarnay.
Ha, waxay halkaa kusoo gaadhaba Somaliland waxaa la'aan weeyaan.
Xanuunka iska ilaaliya, waana idin salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta Cabdillaahi Guuleed. Guuleed ninka wata.
Calaykum ina Bashiirow.
War haye, ku soco Dakota Jabuuti baad ayaad reer Jabuuti baad ahayd baan malaynaya.
Axmed Bashiirow, ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Niyo waxaan doonayay anugu hal qodob baan meesha usoo galay inaad iga yar dee adaa diblomaasiyo aad waxyaalo badan og moogtahay.
Haye.
Waxaan doonayaa halkaa qodob inaad ii sheegto.
Ku soco.
Waa ninkii Ismaaciil xanuunkan iyo waxaa la sheegaya horta maxaa ka jira, sidee muxuu og tahay?
Anigu waxba kama ogi.
Dad dhintay bay leeyihiin.
Ma anigu waxba kama ogi walaalkayow, aad iyo aad baa mahadsanta. Waxaan ka ogay male. Hadduu Ismaaciil xanuunsanayano Ilaahay caafiyaan leeyahay, hadduu dhintana Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Intaa umaan ku siin karaya, wax detail on kaayo male. Xasan, ninka Xasan wata, ninka Guuleed wata. Halo Xasan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdullaahi, thank you.
Waxaan ku iri horta beri hore waxaan arki jiray iyagoo Siyaad Barre reerkani naarta ku fogeeyey, haddana Ismaaciil bay ka daba geeyey. Naarta Ilaahay ku fogeeyey maxaa la yidhaha? Acuudu billaahi min ashaytaan.
War ba adigu iska dhaafo Ismaaciil, maad war ma ka haysaa horta?
Qof islaama oo qof islaamana naarta ha galo.
War naarta Ilaahayna ma geeye, qof muslimna Ilaahay ma geeye, ku soco.
Waxaan ku iri Ismaaciil Cumar uu nool yahay, qofkii ka naxay iyo qofkii hadduu Jabuuti ka soo daadegay kow dheh.
Hay, adma reer Jabuuti ahayd?
Anuu reer Jabuutaan ahaa, weliba waa adeerka.
Okay, alla aan waxaan leenahay Ilaahay caafiyaan leenahay anagu.
In loo duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin sare Axmed.
Mudiraga haye, ware waxbaa ku soo galay.
Waxbaa soo gala, salaanta iga qaado.
Waan kaa qaaday. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Waan ku soo reeday horta marka hore ninkan inama oran reer buu maagood, waa dadka cuqdadu haysa moogta, reer Isaaq la yidhaha iskaga buuxaa si aad barina adeer inaku waanu isdillay. Samo si rag isu dili jiray baanu isu dilnay. Soomaad garan? Si rag u kala adkaan jirayna waanu u kala adkaana. Soomaad garan? Taasina waxa ahayd rag isdilay oo dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geelaa yimi. Ismaaciil Cumar Geelaa noo wax walaali wax noo geystayba garan mayno oo noo habaarno iyo waxaanu u maagno waa ninka dowladdaa leh, dalkaa leh, halkaa degan. Laakiinse saaxiibkay waxaan weydiinayaa, adeerkaa ha noqdee, adeerkaa korontadii ma kaaga adkaaday?
Okay, aadi okay, muud galay.
Kaneecadii ma kaa celiyey?
Muud galay, muud.
Adeerkaa kulaylkii ma kaa difaacay? Bal noo sheeg, ilaa adeerkay baad leedahay, waana madaxweyne dalka dhane.
Okay, suga haddaba yara muud yara gal, muud yara gal. War Xasanow, odaygu waa caafimaadkiisa, balka caafimaadkiisa ka waran.
Waa odaygu uu xanuunso, awalba lug baa xanuuni jirta. Marka dhakhtar baa la geeyey, lug
Ma keliba mise waa lug?
Waa lug weeyaanoo qola iska yara mucaarad iyo
Macaan buu leeyahay odaygu, macaan buu leeyahay, soo ma?
Macaan buu leeyahay, lugna way xanuuntaa kow dheh. Qola iska mucaarado oo iyaguba oo ciiso aanan badnayn oo adeecada kula qurbaha Suuqa soo geliyey.
Sax. Ha, bare iyo waxaasaa yaa maaragtay ku mashxaradaya sheekada.
Yaa suuqa soo geliyey.
Hay.
Oo kaloo ninkan imika hadlaya reerkoogiina way ka daba qaateen, heesay ka sameeyeen kowdhe.
Ma Ismaaciil laguma haysan dhimashadiisa, ma ka daa taaso laguma haysan.
Waar imanka Axmed Bashiirow, qolkan aadaad u joogtahay 10 qol baa furan oo sawirkiisii dhigtoona, qaar baaba qur-aan shidayba.
Maya, quraan haddii loo shida quraanku wuu iska fiican yahay, quraanku ileen Ilaahay baa ku caafinaya.
Maya, Allah u naxariistay kuleeyihiin oo waxay ku dul qoreen.
Dee Allah u naxariisto xitaa ma baahno, qofka isagoo nool Allah u naxariisto waa la odhan karaa.
U naxariisto, mar walba naxariista waynu u baahannahay.
Ha, naxariista Ilahay waa loo baahanya markasta.
Haddaad nooshay, haddaad dhimataba, naxariista waad u baahan tahay Ilaahay.
Adu calaa kulli xaal wuu caafimaad qabaa, waad hubtaa inuu caafimaad qabo, inuu kusoo noqday Jabuuti, waad hubtaa.
Oo caafimaad qaba, oo caafimaad qabaa.
Maasha Allah.
Kelmadan uga jawaabay, ama koronto ama kaniicaha lagu dile, annagaa ku jecel. Adigu meeshiinaa yar ka shaqee, ha.
Macal kaneecadiisa.
Ha, annagaa ku jecel ee adigu meeshaada ku eko.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad Xasan, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay Xasan. Macal kaneecada annagaa ku jecel buu yidhi, ku wadanaa, adeer buu noo yahay, macal kaneecada annagaa ku wadana buu. Soo taaga Cali Dayib, soo taaga gacantaada. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay caafimaad ha siiyo, anagu kuma farxayno, never kuma farxayno.
Amiin yaa rab.
Waxa weeye siyaasad waa la isku diidaa, waana laga heshiiyaa. Daadageyso, Ismaaciil Cumar Geelle khalad uu galay, khaladka uu galay isna wuu qiranayaa oo kama qarsoono de, laakiin wuxuu khaladka u galay wuxuu lahaa un isagu hagaajisuus lahaa. Anagu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay caafimaadkiisa ha siiyo. Maaragtay qof kastaba horta wuu dhiman, qof maaragtay aan dhimanayn ma jiro. Ismaaciil maalin buu leeyahay, maalinkiisa cidba kama oolinayso.
Ninka
Inta lagu far waa tolkii waxa ku farxaya ka waran, waa kuwii uu ka dhashay waxa durbaanka garaacaya. Wuu haligmay bay kuleeyihin, wuu dhintayda waa caadi, wuu haligmay gaalkaa la yidhaha, wuu haligmay.
Dadu ciilay weeyo, ciil qaba dadka ciilka.
Gaalkaa la dhahaa wuu haligmay, laakiin Ismaaciil Cumar ma odhan karaysa wuu haligmay hadduu dhintay xitaa. Ismaaciil Cumar waxa weeyaan nin ahlulcibaada weeyaan, waa nin salaad aan ku darin, waa nin maaragtay anu waan aqaanaa, anu si fiican baan u aqaanaa, faamiligiisa oo dhan baan aqaanaa anugu. Ismaaciil nin salaad ku dara maaha. Ismaaciil nin eedaan ka maqaada maskiid ka maqnaada maaha. Ismaaciil dabeecadaa uu leeyahay anigu halkan aan iniga sheegay. Ismaaciil qof reer Jabuuti dhintay, tacsidaa wuu tagaya, tacsidaa ilaa Ismaaciil wuu tagaya. Waxaad dhegeyso, Ismaaciil xagga bolotika un baan isku haynaa, laakiin Ismaaciil Cumar waa nin naxariis leh, aad iyo aad u naxariis badan, dadka masaakiinta u naxariista, nin cibaadadiisa ku ciyaara maaha, nin taariku salaada maaha, waa nin maskiidka aan marraba ka faaruqin. Nin rimankan maaragtay uu ka dhashay aqoontaa ku yar, kuwan uu ka dhashay aqoontaa ku yar. Imiga Barro oo kale iyaa ku odhanaya wuu haligmay. Maxaa haligmay? Waa ma Ismaaciil baad odhan kartaa wuu haligmay? Ismaaciil waa qof muslina, hadduu xitaa dhinto wuu geeriyoodo, Ilaah u naxariisto, inna lillahi wa inna raajicuun baa la odhanaya Ismaaciil. Laakiin in la odhan karo waa wuu haligmay maaha. Anagu politic baan isku haynaa, siyaasad baan isku haynaa, siyaasadda waa laga heshiin karaa. Hadduu sii noolaado berri inaan heshiina laga yaaba oon maaragtay isla jaan qaadno, laakiin dhimashadiisa wax iisoo kordhinaysa male. Ba yaraatee faa'iida aan ka helayo Ismaaciil dhimashadiisa haba yaraatee ma jirto. Kolkaa Ilaahay anu waxaan leenahay Ilaahay caafiyo Ismaaciil Cumar, caafimaadkiisa Ilaahay u siyaadiyo, inta ka xunna iyadu Ilaahay la xisaabtami. Laakiin annagu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar siyaasad bay ahayd waxaan isku haynay, siyaasaddana berri baan ka heshiin karaynaa hadduu nool yahay. Waa la isdiidaa, berrina laguma kala tago. Waa la isdiidaa, dibna waa la isugu noqdaa. Meel doqoni baa la yidhi meesha la isku diiday in lagu kala tegay moodaa, maa laguma kala tegin. Ha, laban meesha isku diideen laguma kala tegin, dib baa la isugu soo noqonaya.
Soomaalidu, Axmed Bashiir oo colaada ayay buunbuunisaa, buunbuunisaa, buunbuunisaa.
Aad iyo aad.
Colaadu hadhow waxay dhashaa nacaybshe. Nacaybshahaasi gaf badan buu haddana hadhow kugu beerayaa, inaad gaftid, inaad wax diinta ka baxsan tidhaahdid, inaad nacayb fog fog fogood qofka si xun u isticmaashay gaadhaa. Waa sida hadda haddaana isdaba qaban Isaaq dhexdiisu isku wadaan. Nacaybshaha faraha badani cudur buu dhalaa aan hadhow layska nixin oo laysku aan waxba laysku tarin. Marka Soomaalida waxaa leeyahay ka waantoobaan nacaybka faraha badan leh ee qofka loo qaadayo.
Aad iyo
Wax kale qabso, markuu qofkani wax kugu ciilo meel kalood waxa ka furdaamin karta qabso oo samayso.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Onkod. De haddaad caloosheeda rabtid inaad sawirtid, ma sawir baad iyada ka baahan tahay caloosheeda? Ha, caloosheeda iyo qalbigayga inaad sawirtaad eed u baahan tahan u malaynaya. Afkayga haddaad rumaysan weydid, dee caloosheeda inaad sawirtaad u baahan tahay, sawirna waxba kuma helayso. Qowlkayga un dhegeyso. Ha, waan ku arkaya inaad meesha lugaha firixfirix ka siinaysa, ma ogtahay?
Iska balowba, Axmed Bashiir.
Maya, ma balooga kane, dhaaf kani waxbaan ka faa'iidaaye, sheekooyin baan ka faa'iidaaye, ma baloogay kane. Ha soo qorqoro xitaa inaan ka xidha ma kama xidhaye, isaga waxyaalo ka faa'iidaa, ma ogtahay?
Kolka annagu waxaan leenahay Ilaahay caafiyan leh Ismaaciil, caafimaadka Ilaaha siiyo. Waxaan maaragtay kolley kasii hadli doonaa Xasan Sheekh oo xabkii gooyey oo maaragtay riyuhu markay dhalayaan ilmaha hortii xab bay keenaan. Xasan Sheekh xabkii buu hadda keenay. Qaadayso ridu kolkay dhalayso horta xab baa ka soo horeeya maaragtay ilmaha. Xasan Sheekh hadda xabkii shalay buu sii daayey, Aljaziiru siiyey oo uu yidhi MOU kama soo horjeedo, dhibaatana uma arko. Kolkaa waa xabkii baan odhanayaa. Taas yaa ka keenay? Ma muu jeclaaday? Ma jeclaan adeer, qasab dan baa ka keentay. Ha, dan baa ka keentay. Laakiin khaladka uu galay Xasan Sheekh wuu is ogyahay. Masar kolkuu keenay Soomaaliya inuu khalad weyn galay iyo gef weyn, maanta Xasan Sheekh cidi uma macnaynayso, si fiican buu garanaya. Wuu ku degdegay. Degdeg wuxuu keenaa khaladaad waaweyn buu keenaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu degdeg bay gashay, degdegaana maaragtay wuu ka soo noqonayaa baan
ውስጥ የገቡት የሶማሊያ ባለስልጣናት ከኢትዮ ሶማሌላንድ የመግባባት ስምምነት ጋር በተያያዘ የሚይዙ የሚጨብጡትን ያጡ ሲሆን ከሰሞኑ ከአንድ ጀነራል ጋር ቁጭ ብለው መክረዋል። ሙሉ መረጃውን ዝርዝር አድርገን እንመለከተዋለን። ይህ በዚህ እንዳለ በሞቅዲሾ ከሰዓታት በፊት የደረሰ ከባድ ፍንዳታ ለሰዎች ሕይወት መጥፋት ምክንያት ሆኗል። በሶማሊያ ዋና ከተማ ሞቅዲሾ በመኪና ላይ የተጠመደ ቦምብ ሶስት ሰዎችን ሲገድል በርካቶችን አቁስሏል። የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ አምባሳደር ታዬ አጽቀሥላሴ የሶማሊያ መንግስት ከኢትዮጵያ ጋር የምትገኝበትን ሁናቴ በማባባስ ውስጣዊ ፖለቲካ ችግሩን ለመሸፈን እየተጠቀመበት ነው ሲሉ ወቅሰዋል። አምባሳደሩ በመንግስታቱ ድርጅት 79ኛ ጠቅላላ ጉባኤ ላይ ተገኝተው ባደረጉት ንግግር የአየር ንብረት ለውጥ፣ የናይል ተፋሰስ ስምምነት፣ የሶማሊያና የቀጠና ሁናቴ እንዲሁም ሌሎች ጉዳዮችን አነሳስተዋል።
Onkod ha caytamin onkodow, haddaa caytatid waan ku baloogi.
በትናንትናው ዕለት የኢትዮጵያ አየር መንገድ ከአዲስ አበባ ደሴ ኮምቦልቻ በሚያደርገው መደበኛ በረራ ላይ ያልተ
Soomaaliya horta khasaaray ku taagan tahay. Tallaabadii ay qaaday iyada unbaa ku khasaartay, iyadaana iskhasaarisay Soomaaliya. Kolkaadan garanayn politica, kolkaadan garanayn dhinac loo hago, khasaarahaas oo kalaa kugu dhacaya. Kolkaa Somaliland maaragtay guul bay horta iyadu taagan tahay, waayo Somaliland waa tu nasiib iskale oo aad iyo aad nasiibkeedu u fiican yahay. Soomaaliya waxay u haysatay Somaliland maadaama aan UN-ta iman karayn inay waxay doonto ka sheegto UN-ta oy maaragtay marsato rabitaankeeda iyay rabtay. Laakiin Taye Atske Selassie laba dal buu wakiil ka ahaa, Somaliland iyo maaragtay Ethiopia. Kashifaad baa ku dhacday Soomaaliya. Shalay waa idinla wadaagay Xamse Cabdi Barre haba taqii uu jeediyey inay lilma ka soo daadato in yar buu u jirsaday oo uu adduunka kaga naxsado oo uu yidhaahdo been iyo balaayo, laakiin adduunkii isagaa isku khashifay, isagoo arkaya indhihiisoo shana yuu iskhashifay. Wuxuu yidhi Etoobiya dhulkayagii bay qaadatay, dhulkeedii bay ku darsatay. Waa been aan meel loo dayin weeyaan. Asalaamu calaykum. Aabbaha, aabbaha, aabbaha.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
ها, soo daa, soo daa saaxiib warka.
Maxaa soo dayaa?
Waan ku socdaa wararka cusub.
Balaad dhegayso, isagoo maaragtay isku dayaya inuu Somaliland imageka ka xumeeyo oo uu Somaliland bolitikeeda ka xumeeyo oo isagu isla raba wanaag iyuu maaragtay dhiiqa fur iyuu la galay lugaha Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi Etoobiya dhul bay naga qaadatay oy dhulkeeda ku tarsatay. United Nationku way og tahay maaragtay waxa adduunkan ka socda, taaka taakay u og tahay. United Nations saad wada ogsoontihiin xafiis bay ku leedahay meel kasta oo adduunkan ka mid ah, xafiisay ku leedahay. Xafiisyadaas wax kale ma gudbiyaan, warbixin bay gudbiyaan. Xamse Cabdi Barre intuu iska indha tiray waxaasoo dhan iyo United Nationka horteeda been in aan maaragtay indhaha isku haysa sheegay. Uu yidhi Etoobiya yaa dhul naga qaadatay oo dhulkeeda ku darsatay oo Etoobiya ka dhigatay. United Nations way isweydiiyeen, waxaa la yidhi ninkani ma mas-uul baa, ninkani waa maxay la yidhi, waa la isweydiiyey. Beenta intan la eg uu sheegayaa maxay tahay baa waa la isweydiiyey. United Nations way og tahay Etoobiya inayn dhul Soomaaliyeed intay qaadatay aanay dhulkeeda ku darin, way og tahay. Somaliland inaynan odhan Ethiopian ku biiray, way og tahay. Beenta intaa leeg iyo khashfaad intaa leeg baa shalay ku dhacday United Nationska gudaheeda. Maanta waxay la soo taagan yihiin nimankii, ilaa nimanku ilaan waa la xishoodaa, in yar baa la xishoodaa. Propagandadoodii waxay la soo taagan yihiin Xamse Cabdi Barre wuxuu sameeyey politika khatara, Xamse Cabdi Barre waa geesi, sidan uu sameeyey. Hadda waa been aan loo meeldayin, way isku yani eeg, waxay Soomaali been bay horta isku maawelisaa. Soomaali beenta si fiican bay u hesha, runta kama hesho, runta kama helaan. Waxa runta la yidhaha way ka hanaaqaan Soomaalidu. Hadday odhan lahayn Xamse Cabdi Barre maxaa ka siiyey Etoobiya dhul bay naga qaatay dhulkeeda ku biiriyey, muxuu u yidhi, hadday odhan lahayn waxun baan odhan lahaa. Kuma odhanayaan taa, waxay ku odhanayaan Xamse Cabdi Barre bolotika cajiib uu ciyaarayoo, sarkanuu la kulmayoo, kan kaluu la kulmayoo, Etoobiya way khasaartayoo sidan. Etoobiya adeer waa waddan qadiimiya, waa waddan aan maaragtay United Nations uunan laba hadli karinba wanaag waxaanan hayn. Etoobiya rabitaankeedu waxay tiraahdo iyo hirgalay. Meesha Geeska Africana maqaaxi Etoobiya weeyaan, maqaaxidan Etoobiya iska leh. Geeska Afrika lagu sheegayo waa maqaaxi Etoobiya iska leedahay. Taa waa inaad ogsoonad. Power baa adeer meesha lagu socdaa. Middle East yaa iska leh? Israa'iil taasaa iska leh, waa maqaaxida Israa'iiltu ay leedahay. Geeska Africana Etoobiya maqaaxidaas u shidan tahay adeer. Maanta propaganda meesha la meeraysanayaan leeyihin Xamse Cabdibaraa sidan yidhi oo war ceebtaada sheeg, runtaadana sheeg. Soomaali runtaas waan maaragtay way ka baxsataa, runta aad iyo aad bay uga baxsataa, way ka fogaataa. Bal had dhegayso, kolkaa khasaarihii ugu weynaabaa shalay soo gaadhay, UN-ta ka soo gaadhay. Annagu waxaan leenahay Somaliland Ilaahay baa garab taagan. Calankaa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay bilaash uguma qoro laa ilaha Maxamed rasuulullah. Isaaq ah ku soco, qofkan Isaaq ah.
Cali Axmed, aad iyo aad baan ku salaamay horta adiga asxaabta ku daawanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabadhaa kaa horreysa sugdo, qofkana kaa horreeya, qof kale kaa horreysa. Waan kaa qaadsanaa salaanta, waan kaa qaaday Isaaq. Okay.
Warniyo, may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaya.
Horta dood fiican baad hayso. Warka dee wixii ayagu wadaan maxaa tiri way xishoon lahaayeen.
Hay.
Aqoon darrida, cilmi la'aanta waxa la yidhaahdaa waa indho la'aan.
Aad iyo aad.
Qofku cilmi lahayn oo aan waxba baranin.
Sax.
Waxbarasho la'aantu maxay ku gelinaysaa? Inaad afkan qofka inaad eegto, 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 dabeetana aad wax sidii qof dhegale oo kale aad wax eegtood, wixii aad eegto afkaa dhaqdhaqaaqayo intaad daawato.
Sax.
Aad hadhowto been halkan soo qorqorto oo been ka hadashid ay kugu kaliftaa.
Sax.
Muhiimiyaddu maxay ahayd la isweydiiyaa meesha taalla haddaba? Muhiimiyadda wixii meesha layska weydiiyey ee labada ninba laga dhegaystay, waxaan umaleynaya si waxan bad u dhegaystay adiga laftiga.
Waan dhegaystay, fiican baan dhegaystay.
Maxaa la isweydiiyey? Maxaa nin waliba su-aashiisa uu keenay? Annagu Somaliland meel la yidhaahdo dowladda Somaliland baan agreement la galnay buu yidhi, isfaham. Heshiiska iyagana wuu soconaya, wuu shaqaynaya. Soomaaliya propaganday wadaa. Maxay wadaa Soomaaliya?
Ceebteeda inay ku qarisay rabtaa buli ceebteeda.
Su'aalo su-aashaan isweydiiyey waxay rabtaa buu yidhi Gulf Adam ama Geeska Afrika inay rabshad ka abuuraan cusub oo tii Al-Shabaab bay xal u laayihiin, ay dabeedna doonayeen inay mid kala geliyaan, dab kala geliyaan.
Sax.
Shacabka ma aha, waa maxay? Waa siyaasiyiinta ama madaxda dalka ka shaqeeya Soomaaliya. Iminku halkan soo fadhiisanaya, waanu soo guulaysanaa lagu leeyahy. Maxaa guulaysta? Xaarka kaa dareeraya. Waxaan horta laga hadlayay, bal horta faham si waxaan u dhegeyso. Oradoo laba qalin iyo warqad intaad isdul saarto, bal niyo intaad iskuul tagto, bal in yar soo bara haatan.
Aad biyaha ku iibsata dee, ilaana waxba garan maynaa dadkana ku fahamto. Wallaahi kooda madaxda ah iyo kooda shacabka isku siin bay u hadlayaan.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradooda waxba ma weydiiyo. Dhalinyaradooda horta ilaa iyo 91-kii waxay dhashay, 35 ka 30gaas, 33 yearska jiray, waxba ma weydiiyo. Jaamacadna ma leh, iskuul wax lagu bartana ma laha. Iskuulka ay bartaan, Axmedo, waa qarax.
Iskuulka beenta iyo qaraxa.
Iyo qof baa qadeeyey ee kasoo kadab gooyo halkan ku nasiibso iyo balo iyo baas.
Aad iyo aad.
Weli miyaad aragtay weli intaa dowladdaa Soomaaliya ay soo bedelaysay, weli miyaad aragtay jaamacad la leeyahay intaasoo qof baa ka qalin jebisay oo Waa Muqdishay ku taalla ama Kismaayay ku taalla?
Ma jirto.
Dee iminkaaban yaabanaa qaraxii ugu dambeeyna maanta u dhacay, sooma?
Hashaa shalay bay dhacay, shalay buu dhacay baad malnay.
Dad badan baa ku leedahay oo gaari saarfa meel ku baaba'ayba iyagoo le oo maman yar daawaday.
Calaykum asalaam, ku soco.
Maxaa meeshan yaalla? Weli maada arag intaa miyaad weli shahidtuu tahay? Hal baanan uu garanayaa ay arday badani ku dhiman jirtay oo qarax ahaa ayaan keliyaan garanayaa. Arday baa ka soo baxay jaamacad, arday baa iskuulkaa maanta ka qalin jebiyey. Ardaygaasa waxa ay bartaan waa been. Wax alla waxay bartaan waa qarax iyo siday dadkooda u cunaan. Yaa bara? Siyaasiyiintoodaa bara, kuwa baraha bulshada joogee Twitterkan dee yaabay. Malaha egaska maanta maa tegin baan u malaynaya. Egaska Etoobiya iyo Masar iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, been filla been baa shaqaynaya, cid kale ma shaqaynaysaa ilaa xal. Been bay isku dhaadh, been bay isu sheegeen naftoodii. Soomaaliya su-aashii baan ka jawaabayaa. Ay yidhaahdeen soo Etoobiya waxay naga qaaday dhul ayay nagu haysataa.
Maya, dhul bay naga qaatay, dhulkeedana ku darsatay buuri.
Dhul bay markii hore naga qaaday buuri.
Maya.
Kana mid kale naga qaaday.
No. Maya, dhulka hadday naga qaaday buuri, mar hore maaha, hadday naga qaaday oo dhulkeeda ku darsatay buuri. Waa beentii oo
Dhulkeeda ku darsatay awey. Okay, dhulkoodii markaa ay qaadatay waa kee?
Dee UNT baa isweydiisay taa.
Wuu sheegay, wuxuu yidhi annagu dhul maanaan qaadan buu yidhi. Waxaanu dhulkaygiina kumaanaan darsan. Somaliland iyo Etoobiya agreement aanu badda ku soo gaadhno oo aanu ku samayno iyo dhaqaale oo aanu dhaqaale kubci ka samayno oo aanu iskaashiga caalamiga ka samaysano ayaa jira oonu agreementkaa ku galay, laakiin ma jirto.
Sax.
Annaga waxaanu qaadanay iyo waxaanu soo gatay dhulka la qaaday waa kii maanigo Somaliland waa ku biiraya Ethiopia. No, reer Somaliland aad tahay samaha, ma ogolaanaysaa inaad ku biirto Ethiopia? No. Ethiopiana halkeeda iska hata, adiguna Somaliland dirnimadaada hayso.
Sax, waa la wada shaqaysanaya.
Waa been.
Waa la wada shaqaysanaya meesha.
Anigu waxaan rabaa dhul diin baan haystaa, badiin baan haystaa, inaan sameeyaan rabaa waxay 30-ka 100-ka sane soo socda ay dadkaygu ay horumar gaadhaan baan doonayaa.
Aad iyo aad.
100-ka sane soo socda in adduunyadu ii soo tahriibto, America la iga soo tahriibaan rabaa.
Sax.
Isaguna wuxuu doonayaa 100-kaa sannadood inuu qaraxa ka jira Muqdisho iyo koonfur ka jira iyo Soomaaliya ka jira inuu dalkayga keeno.
Ma dhici karayso.
Isumay qabsiinaysaa labada mid kay geynaysaa?
No way.
No, isuma kii keeni karaysid, weligaa isuma taabanaysid. Inta aniga qof iga nool yahay maanta jaamacadda qof kaga soo qalin jebiyey ee wax bartay, inta uu ii nool yahay, nada nada inaan habeen iyo shan iyo inaan hore u socdo mooyaane.
Aad iyo aad.
Dadkan looma joojinayo baan kuri, looma joojinayo.
Thank you, aad iyo aad baa mudsata Muraad.
Ummadda loo joojin maayo.
Qofka Muraad sita balansiin.
Ka rasaynaynaa, adigu dhegtaa ka maqaltana ka siidaa beentooda.
Aad iyo aad. Muraad, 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 what the fuck?
Maan ku dejiyaa? Oo iga dhaadhac. Aayar dhaadhac dee saaxib. Haa, hal cabsootay caws caws ma daal.
Dadka seexday aad soo qabanin.
Maya dee, qofka waa waqti baan chance yar baan siiyey, anigu waan kasii baxaya hadda, maaragtay, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalka Isaaq, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda reer Somaliland wacyigelin baa loo baahan yahay. Shacabka reer Somaliland, mas-uuliyiin baad leedihiin, mas-uuliyiintiina dhegeysta. Propagandada meel kasta ay ka wadaan ee maaragtay ay ummadda inay ku kiciyaan rabaan ha dhegeysan.
Axmedow, intaan intaa odhan kelmad baan odhanayaa.
Ku soco, ku soco.
Adduunku haddaanu lahayn nisdambeed wax la yidhahdo, haddaanu lahayn sidaynu inagu nidhaahno oo kale golaha guurtida, Somaliland haddaanay golo guurti lahayn, sida Soomaaliya ay ahaan lahayd. Maanta iminka markaad adduunkan casriga amaa kuu soo qaado, Ukraine waxaa qabsaday nin aad u maskax badan baa markii hore haysan jiray dalka oo nin weyn ahaa ayaa madaxweyne ka ahaa.
Aad iyo aad.
Olin wax kasta oo Ruushka uu rabo, xataa xaqii dadkii ku dhintay buu weydiiye, wuu siiyey. Biil baabuu u qoray. Maalintii inanka yari qabsaday, Ukraine way baaba'da. Ukraine waa taas.
Wata hadda ilaa hadda baabaayso.
Maanta nuclearkii ugu sahlanaa weli dee looma weli waa howlahaasi gacantiisa ninkan.
Okay, naga dhaaf taa Ukraine, naga dhaaf teena unbaa wadanayna. Ukraine nagu shaqo kuma leyn.
Waxaynu u eeg haddii aynu intaasoo kale hadday leeyihiin reer Soomaaliya hadday leeyihiin, war suldaanka lagama maarmo. Hadday intaasoo kale haystaan oy dhegaystaan, dalkoodu caadi buu noqonaya.
Ma dalku waa iska caadi. Somaliland waa caadi. Somaliland wax problem kama jiro.
No, Soomaaliya sheegaya beenta intay iska daayaan ay runta ku noolaadaan ay isu sheegaan.
Somaliland Been ma dayn kara adeer. Eeg, mafia guumaysatay. Eeg, eeg, dhegeyso.
Soo xareynta.
Meeshan mafia guumaysatay, mafiyana mafia uma dhashaa.
Abala ku soo noqdo.
Eeg, mafia hadday ku guumaysato, mafiyanimadii unbaad baranaysaa. Talyaani maxaa lagu yaqaanaa? Mafiyanima lagu yaqaanaa. Soomaaliya guumaystay, mafia guumaysatay. Dee mafia ku guumaysatay, mafia unbaad baranaysaa. Tacliintaad baranaysa wax kale maaha. Axmed, Axmed mise jeer baa inaan kusoo qabta rabay, waad ma qabsanaysid kolkaa, maaragta, anna waan kasii baxayaa. Sorry about that. Reer Somaliland guul baan leenahay, Ethiopiana guul. Waan salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal baan haan ma buuxsho ma layidhi.